Waxaan hore u socday islamarkaana soo indho-indheeyey dhammaan goobaha ay ku shaqayso Dalsan TV, idaacadda iyo raadiyaha, oo si aad iyo aad xushmad iyo sharaf ay ku jirto ay ugu soo dhoweeyeen wariyaasha ka howlgala meeshaasi. Waxa aan u dhaadhacay dhinaca hoose ee idaacadda si aan u soo ogaado bal hadda qaabka ay idaacaddu u shaqayso. Wakhtigaas waxaa soo dhowaa daqiiqado kooban kadib warkii. Saaxiibbaday Ille iyo weliba Cabdisaaq Dhoorre iyo Faadumo waxay igu sharfeen in aan warka ka qayb qaato. Aniga laftigayga oo ay muddo dhowr iyo 20 sanno iigu dambaysay war akhrin raadiyaha ayaa isku kala bixiyey, waxaana aan ku daadihinaynay laba qof, aniga iyo weliba Faadumo Cabdulqaadir. Aan idiin kala baxo qaabka aan u shabahaynay idaacadda Raadiyo Dalsan.
Faadumo Cabduqaadir iyo Cabdisamed Shibin. Qodobada ugu doorka rooneed warka duhur ee radioga Dalsan aad ku dhagaysan doontaana waxaa qayb ka noqonaya:
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan kalsooni ku qabin madaxweynihii hore ee Gaaniya Gaanaan Raahde oo loo magacaabay wakiilkii sare ee Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya.
Midowda Afrika oo sheegay in howlgalka AMISOM ay heli doonaan waqti kordhin cusub marka la gaaro dabayaaqada sanadkan 2021-ka.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo madaxweyne Farmaajo ku qaaday weerar dhanka afka ah.
Madaxweyne Farmaajo oo kulan la qaatay dhigiisa dalka Uganda, Madaxweyne Yoweri Museveni.
Xukuumadda Soomaaliya oo si kul u cambaaraysay weeraradii ciidamadii Yuhuuddu ay ku qaadeen dalka Falastiin.
Safiirka dowladda Jabuuti ee Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee dalka oo yeeshay kulan xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka.
Wararka dibaddana waxaa ka mid ah:
Xamaas oo weerar la beegsatay gaari ay la socdeen askar Israa'iil iyo weliba khasaare ka dhashay weerarkaas.
Dhimashada COVID-19 ama COVID-19 oo dalka Hindiya sare u kacday, saacadii ugu dambeeyey dhimashadu tarabtarab ay gelayeen.
Soo gudbinta warkan waxaa suuro geliyey.
Ismaqal wanaagsan. Waa duhurnimo Arbaca, taariikhduna ay ku asteysan tahay 12-ka May sanadka 2021-ka. Qodobadii ugu door korona ayaa laydin dulmaray. U diyaar garooba markana iyagiyo faahfaahsan.
Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in gebi ahaantoodba aysan kalsooni ku qabin madaxweynihii hore ee Gacan oo loo magacaabay wakiilka sare ee Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Axmed Dirir Nuur ayaa noo haya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba iska diiday magacaabista inuu dalka yimaado wakiilka sare ee Midowda Afrika ay usoo magacaabeen Midowda Afrika, ninka lagu magacaabo John Mahama, si uu u hogaamiyo wadahadalada dhexdhexaadinta ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay xustay inaysan kalsooni ku qabin madaxweynihii hore ee dalka Ghana sababo la xiriira xiriir uu la leeyahay, ayaa la yidhi, dalka Kenya. Warqad ku taariikhaysneed 10-ka May ayaa wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq waxa uu sheegay in guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika Muuse Moxamed in Mahama uusan soo dhoweyn doonin, islamarkaana aanan looga baahnayn Soomaaliya, sidoo hadalku u dhigay wasiirka arrimaha dibadda, oona fariintiisa ku sheegay in loo baahan yahay in la bedelo ninka wakiilka sare ah ee markaa Midowda Afrika ay soo magacooday. Runtii waxaa wax lala yaabo ah in musharax xiriir dhow la leh hogaamiyaasha dalka Kenya oo ay doorteen Midowda Afrika in wadahadalka arrimaha Soomaaliya lagu soo daro, ayaa lagu yidhi warbixinta wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya uu sheegay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay xustay inaysan ka laabanayn taageerada. Waa dowladda Federaalka Soomaaliya waxay xustay inaysan marnaba ka laabanayn, islamarkaana aysan qaadanayn go-aanka ah markaa in aysan wax taageeraha aysan u haynin ninka lasoo magacaabay. Balse mucaaradka dowladda Federaalka Soomaaliya dhanka kale waxay soo dhaweeyeen islamarkaana ay taageereen ninka wakiilka saraha oo ay Qaramada Midoobey ay soo magacaabeen. Si kastaba ahaatee, dhowaan ayaa la filayaa in arrimaha doorashooyinka Soomaaliya la guda galo, iyadoo Midowda Afrikana ay soo magacaabeen markaa waa golo cusub ama markaasi ninkan hogaaminaya arrimaha doorashooyinka dalkaasi ee doorashada dalka ee loo sii fududeeyo.
Midowda Afrika ayaa sheegay in howlgalka AMISOM ay heli doonaan waqti kordhin cusub marka la gaaro dabayaaqada sanadkan aan ku guda jirno ee 2021-ka, siduu ku waramayo wariyahayaga Saleebaan Xuseen.
Midowda Afrika ayaa sheegay in howlgalka AMISOM ay heli doonaan waqti kordhin ku eg 31-ka bisha Diseembar ee sanadkan, taasoo soo afjari doonta hubanti la-aanta dhinaca amniga ee dalka oo ay
Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga qaaliga aad ii hurteen.
Intaas waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Waxtarka Wariyaha toddobaadkan. Haddii ay barhaali ka noqdo, dib intaanu kulmi doono wakhtigan wakhtigiisa, waa Cabsame Shibiinoodin leh amaano Allah.